Oo xitaa kuwo kale oo hadda meeg iyo balaayo usii diyaargabay iyo qabiil asaa marka ku fiiriyaan, wallahi degi lahaa. Maanta uma egid maanta nin mustaqbalkiisa mucaaradkaaga aad buu u badan yahay, Najiibo. Waa arkaa adoo daaqadaha haysta, dad badanoo maanta ogaadeen Jidwaaq ha noqoto, qabiilo kale ha noqoto, cidda dad kugu xigta, dad kaasoo horjeeda lama waayo. Niyohow, aniga hadda waxaan kugu waaninayaa ma aha nin nadaarnimo oo Absama ah keliya maaha. Soomaalinimaan taaganahay iyo weliba diinta muslimka oo diin wanaagsan oo dee diin fiican oon haysano, dhaqan fiican aan leenahay. Maanta qof Soomaali ahoo dhib soo gaaray oona daawan karin, wallahi hadda maanta wejigaaga iyo noloshaada maanta aad bay isuga fiican tahay, ku kala kacsan tahay. Inay bal arrintaa ka jawaab.
May maqashaa inaada? Waa cabaar baa socota. May maqashaa horta?
Mhm.
Horta Bislow, haddaan ka cabsanayo inaan dhinto, ma ogolaadan inaan dhasho anigu, ma garan. Haddaan ka cabsanayo inaan dhinto, ma ogolaadeen inaan dhasho markii hore. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, ma garan.
Waaya.
Anigu cidna waxba uma geysto, cidna uma gafo. Haddii cid ay caddayn hayso anoo mase qof dhibaataynayo, weligay qof Daarooda iska dhaafa, qof Soomaaliyeed kuma fikirin hataa inaan ku dhibaateeyo maaragta magaala.
Waayahay.
Aniga liima gaadoo, hablaha yaryar ma shukaansado, nin xaaslo halkaa iska fadhiya ay maaragta reerkiisa la nool, shaqadiisana aada, ma gara.
Waayahay.
Qofkii rabo inuu i dilo, maalin kasta magaalada waan dhex socdaade de sidii ha liigu dilo sniper in liigu dilay ma sheegin, sidii George W Bush, ma gara.
Haye.
Sniper haddii lagu dilayo, haa, taa waan garanay, mana ka boqoniyo. Aniga dilka iyo dhimashada kama boqo, waayo haddaan waxaa ka baqanayo miidiyahan ma joogayno, ma ka hadleen. Haddaan dad dhibaataynayo mase dad aan dhibaateeyey ay jiraan, fadlan miidiyaha soo fariista, sheega waxaan igu sameeyey iyo qofkaan dhibaateeyey iyo waxaan ka dambeeyey, falkaan ka dambeeyey. Laakiin nin dhalinyaro maaragtay miidiyaha iska isticmaalo, shaqadiisana iska wato, haddaad tiro suxun ayaa u dhiman doontaa. Inaan si fiican u dhinto maba rabo, inaan sidaa foosha xun u dhintaan raba anigu, waayo maba baqabo dil iyo amii lagu dilaa iyo amaa dhimataa iyo haddaan waxaan ka baqa aniga maba dhalanayanba, soo ma ogid. Waana fiican ayaa i siisay. Waana fiican ayaa i siisay inaad waa waana wanaagsan, laakiin aniga dadka maba dhibaateeyebe.
Najiibo, okay, horta si fiican baa u hadashay oo adiga marka adig kula fiican, laakiin aniga ilama wanaagsana, laakiin waa kugu ixtiraama. Okay, guuleysa horta kuleeyahay. Aniga horta kuma dhihin waad cabsanaysaa. Waxa laga cabsado oo Allah ka weyn ma jiro. Allah subxaanahu watacaala inaan ka cabsano, inta ka sokaysana inaad adigana isdhowrto, dadkana aad dhowrto, oo ixtiraam dadkana ku noolaadaan, adigana ixtiraam ama dadka u muujisid, adigana ay kuu muujiyaan. Intaasunba adduunka Ilaahay inoo keenay, inaan isaga caabudno, kadibna dee nolosheena kale aynu iska wadano. Niyo inta aan ku arkay qof aad ku dhufanaysa dhib ama xabad aad ku dhufanaysa ama maanta aad feer ku dhufanaysa ma arag, laakiin afka meeg waa laga wada qaataa. Anaa ku jira dadka meega ka qaata, ama qabiil ha ijaafeyno ama shaksiyaadaan ku soconno ama maanta gabdhaha nagaga dhacda gacantu. Dadka public speakerka ah oo dadka public speakerka ee jooga TikToka waxa ma cafiyaan, kolba meel ay la gashaba. Weliba dadka ugu horeeyaad ku jirta adigu, yacni dadka aad u hadla, hadday qabiil noqoto qabiilkiisa difaaca, hadday shaksiyad noqoto shaksiyadiisa difaaca, arrimahaas siyaasadda ah ragga falanqeeyaad ka mid tahay. Marka aniga horta waanan bay iga ahayd niyahoon, waxba dhibtan ina sii wadi mayse. Anigaygan iminka kula hadlaya waan kugula jiraa, laakiin alxamdulilah intaan ayr shaydaan bay u sugnaatay inta wanaagsan.
Inaad Soomaalida kale way nacaynaysaa hadda dadka difaacano maceeba mise difaacayna naar naar ah?
Horta dadkan inay cidna inagama qaadanayso. Dadkan allada waan difaacaynaa, cid Ogaadeen qaadan karta iyo cid wax yeeli karta ma jirto. Cid Jidwaaq wax yeeli karta oo wax ku kordhin karta waxna ka qaadi kartana ma jirto. Kii yidhaaha Jidwaaq waa laangaab iyo kii yidhaaha Jidwaaq waa laandheere, horta isku si unbay u ahaanaysaa. Waxba maanta qabiil baan difaaci intaad adu tidhi in ka badan buu ka kale kusoo odhan, adiguna intaa in ka badan baa usii diri.
Taas beri ka maalin waxay kugu keeni kartaa ina meel ka maalin kamid a adigoo iska socda, mid noloshiiba u kala kacsanayn oo mararka intuu iska xanaaqsan yahay noloshiiba ay dafirtay, inuu adiga waxyeelo iyo jiidh jiidh iyo dhibaato kusoo gaarsiiyo. Silic u dhimana maxay karoon, yacni raggu silica geeri bay ka xigaan. Mararka qaar inaa lagu jaafeeyo ama dhaawac lagu gaarsiiyo ama meelo suuqa aad dad ku dagdagaalantaan ama meelaha buuqaaga laga arko, waxa dhaanta adoo si qurux badan lagu dilo ama u dhintay. Soomaaliduna si qurux badan.
Aniga ciyaalka lama murmadi, qofkaan ka dareemo.
Meeg baad Qaadataa maker baad tahay.
Maya, meega iyo waxaa iska dhaaf. Qofkaan ka arko anuu magaalo socdo mise beled, far hataa igu soo fiiqo, dee muran maba jiro ma gara. Marka oo soo dhow diini salaamay kaas.
Salaam soo dhow.
Waraa Najiib, ma ku arkine long time, 2020 meeqay suu ka dambeysay waqti hore. Waraa Bisle, maxaa haysaa? Maxaa haysaa, Bisle?
Inaad maya, aad baan u fiicanahay, aad baan u fiicanahay. Soo dhow adigana waayaan ismayna aragnimo. Najiibo, iska guuleyso. Arrinta halkaasaan kaga baxaynaa. Kulli aan intaasi waxay iga ahayd uun hadal walaaltinimo, adigana waa dhihi lahayd.
I know, Bisle, wallahi waan ku taageeray kaasin, madaxa ii saaran tahay meel dheer maaragtay ayaa absamaha maanta u taagan tahay, and I really support you, ma gara, because waa u baahnayn maaragtay jid waa heerkaa gaaro mediaha, ma gara. Xaqiiqda markaan ka hadlo, markaan ku arko adigoo maaragtay Soomaalida kale iyo dadka la xifaltamayo.
Maxay tuurteen?
Annaga dad ma tuurneedi.
Adaa carare.
adiga Tuuray.
Waaba la kala shakiyaan siriye, shakiya ii daarmaya. Maxaa haysaan warkasiiya?
Ma soo dhawow bal ninkan ma.
Waa la kala shakiyey, haye, ku soco.
Ma wallahi maya, waa lifeka maarata wuu iska kay jaray. Iyo teeda kale amiiraan rabaa, amiir inaan dhulka halkaa cunaha qabto. Amiirkii aan u dhaarsanaan rabaa inaan may 6 daqiiqa soconaa, 60 daqiiqa soconaa inaan u qaato. Amiirkii aan goobaya, ma fahmi?
Amiirku waayo?
Amiir hawl kale si kala kugu sheegay. Amiir waxaa weeye kii wallahi ii dooray. Kaasaan rabaa inaan halkaa cunaha
kaasu garaad kaasu maxaa kala gosgosanaysa? Kaas waa iska yar cabtooy.
Halkaasaan rabaa inaan kaga istaago ilaa iyo xalay uu qoliga caayayo. Caawaan rabaa inaan ku kaajee.
Wal waaya, sii daa inaad roog fasaxayna waaye.
Ah, maya, anu amiirkaasaan maya, hadda hawlna waad ku jirteen, hadalna waad wadeen, moogta ilmaad.
May, si fiican, respect.
Salaamayaa. Waa kana, isagaa isoo qabanayeen.
Hay hayan.
Waa kana, haddaan aakhira u diraya, waa kana baastarkan aakhiraan u diraya, dega idinka bes, asaa iskeenay.
Ninka waan salaamayaa, waxaan salaamayaa Najiib inaad arkay.
Soo degniyo salaam. Maxaad salaamaysaa? Soo deg.
Salaamay injineerow, aad iyo aad baan
Anigu sidaad ma dawarsadee. Waar inaad inaad maxaad barankiga nagu samaysay edab darrada ah inaad
War soo deg, adaa dawarsadee, soo deg. Soo deg, soo deg, xalay oo dhan baad caytamaysay, soo deg.
Kii Bisle, kii Bisle wanada nagada muxuu la caytamaya? Bislow, iska warar habarta xumada cajuusada ee 90 jirkeeda ee Silmo ka warar khayr habarta xumada cajuusada.
Aadnaa marka gabar dhihiinba daf la oranaaba. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Hadhow waa waxaan oraynaa sidanaa sidan iyo sidanaa sidana. Hadda maxaan ku hadlaa? Ilaahay baan ku dhaariyey. Najiib soo qabo. Najiib mee?
Axmed Barre Ducaale ka wan cadaabiya ka madiga kaxays.
War mid loo ninka
Walla.
Ay oranina dad xun baa tihiin. Najiib qof lagula jiro ma ay dhahdaan Najiib soo qaba ileedi aan reer commenti dalaqaan iska oranaa meel walba ka war. Mar dambe ha i tilmaamina, mar dambe hebel soo qaba ay dhihina. Jooga. Yacquub kuma jiro life. Yacquub waa soo qaban lahaa, kuma jiro. Yacquub, ubax soo tuura haddaa halkan joogtid.
Xanuunsanaya weeyaan oo xogaa waxa weeyaan cay iyo balaayo iyo xilliga annaga cay taaguma hayna, ma garata?
Nin horta waxaan garan waayey ma anytime ma iska cabaa ninkaasu?
Wallaahi ma ogin yaho, caydu de ma fiicnaa, caybu dhagaha kaasoo gelinaya, ma garata?
Sax.
Gabadh iyo haddana meelo xun bay kasii xiranaysaa dee hadhowna arrintu way sii adkaanaysaa.
Waa midaan la yaaba niyow. Marka Bislow, maxaa haysaa caawati? Nimanka hartigana caawa miidiyaha laguma arkay. Hadda harti iyo Absame u ciyaari lahayne, soo wadba laba niyo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, caawa ii kan laba nin oo harti ah.
Niyo hartiga caawa ma joogaan.
Dee su.